Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan Alla u sheegaynaa, Alla wax ka weyn ma jire. Shabaab bay lala dirirayaa, wax ka hoose oo ka daran asiga waaye.
Rubac jaad in $10 laga iibiyo ma u waadiyo inuu dhacyaa waajibkiisa. Jaadoo dhan ma ogolin, afka Ilaahay jeexar saaqadiisa saha.
Ha naga leexdo, ha naga jooji. Xasan asaana dhibaateeya, ha naga dhaaf.
Banaanbaxyo rabshado wata oo gelgelay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo qaadka Kenya iyo Itoobiya. Xasan Sheekh oo lagu hanjabay in madaxtooyada lagu daadan doono, iyo wararkii ugu dambeeyey xiista joojinta qaadka oo meel xun gaartay ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, banaanbaxyo rabshado wata ayaa gelgelay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso, iyadoo shacabkana markan quus ay muujinayaan. Ganacsatada qaadka iibisa ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay banaanbax noociisa aan hore loo arag oo qaarkood rabshado watay, kuwaas oo ka dhacay Zoobe ilaa isgoyska Dabka ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana banaanbaxan si weyn looga soo horjeeday qaadka oo kor loo qaaday qiimaha dadka laga siiyo iyo canshuurta oo saa'id ah looga dhigay. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in dadka aadka ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ee markii hore loo xiray ee mashruuca qaadka ay markan sida ay doonaan ka sameysanayaan, markana ay hawada geliyeen kiiladii qaadka inta canshuur ee laga qaadayo, taasoo lacag zaa'id ah ka noqota suuqyada Muqdisho, sababtayna in dadka badi ay iska dhaafaan cunista qaadka, taasoo ganacsatada walaac iyo walwal horle ku abuurtay, keentayna in ay banaanbaxan weyn dhigaan oo ay uga cabanayaan qaadka oo ay sheegeen in lacaga xad dhaafa lagu soo rogay. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn, wax la aqbali karana ahayn in $50 ilaa $55 qaadku uu kusoo baxo marduufkii. Waxayna isweydiiyeen haddii marduuf ay $50 mise $60 ay kusoo qaadaan, imise ay sii gadayaan? Shacabka Soomaaliyeed se maxay ka iibinayaan? Taasoo ah su-aal hadalhayn weyn abuurtay oo ganacsatadana ku noqotay arrin la yaab leh, maadaama ay aaminsan yihiin in haddii sidan uu qaadku sii ahaado oo cirka uu sii galo, ay suuragal tahay in gebi ahaanba Soomaaliya wax qaada uusan kasoo degin. Banaanbaxayaasha ayaa gubayay taayaro, iyagoo sidoo kalena burburinayay goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada dheer Maka Al Mukarama, taasoo ganacsatada waaweyn ee qaadka iibisa ay isugu soo baxeen, iyagoo halkan dareenkooda ku muujinayay, si toosna u cabirayay in waxa soconaya bahalnimo ay tahay iyo in dhiigooda la jiqayo, isla markaana lacagaha dulsaarka ah ee la weydiinayo ay tahay mid ay ka macaashayaan dad si gaar ah naaska uga nuugaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan Alla u sheegaynaa, Alla wax ka weyn ma jire. Shabaab bay lala dirirayaa, wax ka hoose oo ka daran asiga waaye.
Ha naga leexdo, ha naga jooji. Xasan asaana dhibaateeya, ha naga dhaafo.
Rubac jaad in $10 laga iibiyo ma u waadiyo inuu dhacyaa waajibkiisa. Jaadoo dhan ma ogolin, afka Ilaahay jeexar saaqadiisa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowladda midda dhex, midda hoose, waxaan u sheegaynaa inuu jaadka dalkayna iyo dadkayna oo dhumiyey. Askarta madaxweynaha 200 ay mushaar u qaadataa. Rubac jaada $10 ma ku gadan karyaa? Ma ilmoo ku biila karyaa? Ma waalidkiisoo sii karyaa? 200 oo mushaarkiisiya. Rubac jaad in $10 laga iibiyo ma u waadiyo inuu dhacyaa waajibkiisa. Jaadoo dhan ma ogolin, afka Ilaahay jeexar saaqadiisa sahaay. Maamoodhinka jaadka gada aan ka mid ah, 21 sanaan jaad gada. Jaadna ma ogolin, hanaga dhaafiyo, uma baahnin. Dalkayna iyo dadkayna dhishaa naga celsha madaxweynaha jaadka. Jaadka dhan hanaga joojiyaba. Qayma irsaaqada afka Ilaahay jeexasaa uuma risaqa Ilaaha ahaay, afka oo Rabbiga jeexasaa ahaay wuxuu ku ridaa. Waa u baahnayna markaas jaadaan nin u xirnaynaan gedi jirno ununka. Waxaa naga joojiyey madaxweynihii Farmaajo, nin uma xirnayn. Hadda jaad nin u xiran gedi ma karno. Marduuf jaadoo $50 ma gedi karno, waa nagula dilaa ununka, ma gedi karno, waa ku qaamownay, mana ogolin.
Xasan Sheekh Maxamuud asaa jaadka noo fasaxay, hanaga joojiyo, hanaga joojiyo, waa ku dhibtaanay, hanaga joojiyo karaaniyaal.
Hadda ma haysano, eber aan naqana. Qaajaa dadki laaya waysa, dadkina gadama karaan. Ha naga leexdo, ha naga joojiyo. Xasan asaana dhibaateeya, ha naga dhaafo, ha naga dhaafo.
Calaykum. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh dhibaatada shacabkeeda si inay ka digtoonaato. Hal ninoo shakhsiya Soomaaliya u gubin, Soomaaliya u cunaqabataynin, hal ninoo shakhsiya oo hotel qababa jiifo. Waa ku rafaadnay, dayna nalagu yeeshay. Jaad $11 ka gadan ay annaga naga iibiyeen $50 lacag. Ma Ilaahay xaqiisa ha lagu celiyo Kenya. Raalliyan ku nahay, Kenya nalaga joojiyo, ha nagala joojiyo jaadka gebigiisa baa nalaga joojiyo. Haddaan nalaga jooji karin, kiilo jaada oo $6 ka badan naloo keeni ma naloo keena, mana loo keeni.
Waxaan Alla u sheegaynaa, Alla wax ka weyn ma jire. Shabaab bay lala dirirayaa, wax ka hoose oo ka daran asiga waaye. Alla waxaan ka cabsanay bay jiqeen, 46 ay soo yeersheen, 45 ay soo yeersheen. Ninkii laga soo qaaday, ninkii la soo qaada oo na soo dhiiba, $2 hala saaray dhahdeen. Af $50 isugu tegay, $8 gaday, $4 gaday, $6 gaday. 10 saacna mid kala imaanayso. Waa dhimanay. Bashqasarba dabaqa uu saaran yahay, hotel baa u degay, bashqada uu soo diraya asigoo cabsan. Wax alaala waxuu dheelo kale karaniyaa noo roonay. Waa dhimanay, dhiiggayniyaa jaqnay, daymanay dadka nagula wada yeeshay, qof naga dhiiba ma laha. Maanta tii Rabbi hadday ii timaado, ilmahayga waa ii cusyo, iskool ban u diraa, daynka loogu yeeshay yaa iga dhiibaya? Ilmahayga waa ii cusyo, ma shaqaysan. Waxaan ka cabanaynaa ninka jaadka bashqada soo yeeriyo, Cabdinaasir, iyo dadka la shira ee hoosaan ula shira dhananka u cabanaynaa. Ninka bashqada soo rida waa Cabdinaasir, waxa cuno qabatanta nagu subiya waa Cabdinaasir. Waxa bashqada waxaan Alla u sheegaynaa, Alla wax ka weyn ma jire. Shabaab bay lala dirirayaa, wax ka hoose oo ka daran asiga waaye. Alla waxaan ka cabsanaynaa in asiga nagala celiyo. Ugu dambayn dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladda oo Ilaahay dartiisa uga cabsanaynaa. Shacabkoodii baan nahay, dadkay u talihayeenaan nahay. Waa dhammaanay, miyay u tali doonaan? Yay u talihayaan? Waxaan ka codsanaynaa in waxa qaadka soo dejiya marduuf jaada wuxuu ka gadan yahay $12, anigana $50 baa nagala qaadayaa. Ninka qoraas heystaa wuu naga qaadahayaa, ninkii kaletood wuu nagala cararayaa. $4 aan gadnaa rubac jaada, $5 aan gadnaa. Waxaan ka codsanaynaa kor iyo hoos in laysula kenya geeyo.
Cabashadiina sidaasi ka duwan inaad madaxda dowladda.
Annaga waxaan u sheegaynaa dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan dadka dowladda diirnaxale, waxaan u sheegaynaa qaadkaas in nagala joojiyo, aynay ahayn sida oo ku socda. Ilaahay dartiisa nogala qaada lacagta, ilmo baan ku karsanaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka. Shacabkoodii baana, dad dhibban baana, waan ku dhibannaa, ilma agoona waan korsannaa. Dayn baa nagula yeeshay, $50 jaad nagala qaaday, 46 buu soo yeersaday. $3 mootaa iga qaadatay, $2 waxaan ku dhiibay, maxay tahay ninkaan u saaray dalladii. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabkoodii aanaa noo diirnaxaan, ay naga joojiyaan. Nina uu xirxiran yahay, nin baa ka shaqaysta, gurigiisa kuma hoydo, hoteelow degan yahay, ha nagala joojiyo. Annaga waa cabanaa, 24-ka saaca cabanaa, cabashadeedana waxba nagalama qabto waxba. Madaxweynahayna sharafta leh, ra'iisul wasaarahayna sharafta leh, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiye, ha nagala joojiyo, haba nagala joojiyo.
Qaadka mashruuca ee Kenya ayaa markii hore uu taagnaa, balse markan mashruucii Kenya iyo Itoobiya labadaba waa la isku haystaa oo labada ganacsato xifaartan weyn ayaa ka dhexeeya. Dhamba dhanka lacagta ayuu sii badinayaa, balse shacabka ay ka go'an tahay. Hase yeeshee markan shacabkii iyo ganacsatadii oo midaysan ayaa si cad u diiday cunista qaadka iyo iibintiisa, waxayna gebi ahaantood si cad u sheegeen in la joojiyo qaadka Kenya iyo Itoobiya marba haddii laga macaashay dhididkooda iyo dhiigooda. Dowladdii, madaxdii iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee qarankan ilaalin lahaana ayba ku tartamayaan ka macaashidda dhididka iyo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed oo maalinba cirka ay gelinayaan qaadka, maalinna hoos ay u dhigayaan. Arrintan ayaa abuurtay walwal iyo walaac weyn oo dad badan oo Soomaaliyeed ay muujiyeen inba madaxda qaranka ay ugu talagalayaan waxyaabahan mashruuca ah ee la xiriira qaadka Itoobiya. Shacab badan oo Soomaaliyeed oo ka qayb gala banaanbaxa iyo ganacsada oo sidoo jira ula hadla warbaahinta ayaa dalbaday in gebi ahaan la mamnuuco oo la joojiyo mashruuca qaadka ee Itoobiya iyo sidoo kale kan Nairobi ee Mirooga, maadaama wax faa'iido aysan ku qabin ay u shaqeeyaan ganacsato kana shaqeystaan dowladdii dhexdeeda.
Iyaguna aysan carruurtoodii waxay cunaan aysan haysan, tan oo walwal ku abuurtay ganacsatada qaadka, islamarkaana noqotay mid si weyn ay uga naxaan. Haddii kiiladii qaadka $50 oo canshuur ah ee laga rabo ama $50 laga rabo qofka ganacsatada ah, haddaba rubicii imise ayuu imaanayaa? Waa lacag u dhiganta $15. Waa su-aal isweydiin mudane. Ninka Soomaaliga ah ee $15 ruuxa ka bixinaya waa kuwe? Iyo su-aalo kale oo lamid ay isweydiiyeen ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu sheegay in dhibaato fara badan ay ku qabaan ka ganacsiga qaadka ee mirowga iyo kan Itoobiyaba, waxayna dalbadeen in gebi ahaan la joojiyo qaadkaasi oo ay sheegay inuu yahay mid dhibaato weyn iyo mid nafeedba ku haya, aysan ka noolayn una shaqaynayaan dad kale oo dowladdii ku jira. Waxayna ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu soo farageliyo, haddii soondhaha ka laabto aysan ka aamusi doonin oo ay uga hanjabeen in madaxtooyo loogu daadan doono, si cadna Xasan Sheekh Maxamuud runta loogu sheegi doono in adeeradii iyo dadka xigtada iyo qaraabada ah ee u xiray mashruuca qaadkana ay noqon doonaan tuka cambaar leh oo meel kasta ay ka raadin doonaan. Haddii kale waxay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu soo farageliyo ama tallaabo cad ay qaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey xiisada joojinta qaadka ee hadda meel xun gaartay, waxayna u muuqataa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed in ay abuuri doonto xasarad weyn oo la xiriirta in xitaa Kenya iyo Itoobiya ay soo farageliyaan oo ay dalbadaan in qaadkan hoos loo dhigo, maadaama lacagaha saayidka ahba aysan Kenya iyo Itoobiya iyaguba ka qaadin ganacsada Soomaalida ee waaweyn ee halkaas ka keensata. Tani oo noqon doonta dhexdhexaadin iyo fursad kale oo ganacsada hoos ugu dhigi doonta mashruuca qaadka ee Itoobiya iyo Kenya la kala keeno. Soomaaliya way dhiban tahay, daroogadii ayaa marba dhan laga soo gelinayaa, haddana waa lagu qaaliyeysiinayaa, marna waa lagu raqiisiinayaa, marna dadka sida la doonaya laga yeelanayaa. Waa calaamsaal hortaalla shacabkii iyo ganacsadii maanta furka ay tuurteen. Bal aan isla daawana qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsadii ku banaanbaxay Muqdisho oo cabashada muujinaya. Guud ahaan saxib baan intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulanta waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.